Abtiga mar walba wuxuu ku dhahaa, "Waan kaa helay, you're such a good person, waan kaa helay alaabta macnaa baalkaaga waxaan ku gudo ma garanayo, waan kaa helay." It's like means like wixiina way igu jiraan. It's like means muxuu ka wadaa "waan kaa helay"? Abtigay ruma, hooyadayna adeerkeed ruma. Kabacdi maalin telefoon bay kasoo wacay, wuxuu ku dhahay, "Abti macan, waxaan rabaa inaan is aragne, ka joogta?" Waxaan ku dhahay, "Xaafadaydan jooga." Markaa Galsmuudan u dhaweyn. Okay, Galsmuud hortiisaan soo istaagayaa. Hey, abti macaan, ii kaale, halkaasan kugu sugaya. Okay, waan labistay, waan baxay. Abtiya banaanka ii taagan. Walaashi baan xitaa ku dhahay ooyo labadaa noo dhexeyso. Abtiya banaanka ii taagan, abtiyadaan caawinayay ayaa banaanka ii taagan, abtiyaan raacaya. Do you know what he do it like gin baa la dhahaa sida Soomaalidu u taqaano qamri, qamriga gin la dhaho kale ayuu dhahay, "Abti, dhadhami waxaan." "Waa maxay, abti?" baan ku dhahay. Waxaan intuu meel banaana oo ka baxsan magaalada Hargeysa nageeyo, waxaa la dhahaa Halleeya, waddada Halleeya. Kabacdi, "Abti, waa maxay waxaan?" Wuxuu dhahay, "Abti, waa wax lacabo, waa lagu sakraamaa, gin baa la dhahaa, bal dhadhami." Saan ku dhahay, "Okay, but let me try." Ilmo yar baan hay, like, okay, let's haye naan sameyno. Kabacdi waan dhadhamiyey. So I was like, I don't know nothing, maskaxdayda dhan wax ma ogeyn. Kabacdina, "Abti, I wanna gus weynaa qabay, do you wanna see?" Waa abtigay, abtigay. Oh. I really, weligay qof, oh my God. Oh. Noloshada weliga waxaan jeclaa, nolosha weliga waxaan jeclaa inaan person noqdo diinta yaqaana, diinta barta. Marka masaajidka Qur-aanku ka yeedho waan dhegeysan jiray. Waxaan dhihi jiray, "Oh my God, imaam Ilaahay ha kaa dhigo, Ilaahay imaam baad noqon doonta." Ibni aadamka qof walba waxba ku hamiya. I was like, waxaan ku haminayay all the time yaraanteed, waxaan ku haminayay qof ummadda caawiya, ummadda u gargaara, imaam noqda, you know what I mean, oo maxaa la dhahay, ummadda u gargaara. Laakiin ibni aadamka si ay galan Ilaahay abuurtay sideedoo kale ah, ehel dadkii igu dhawaa, arqab dadkii igu dhawaa, Soomaali ah, ila dhashay, walaal ilaa daris ilaa, you know what I mean. Kabacdi waxaa dhacday, hooyaday ayaan ku dhahay, "Hooyo, inaan quruj raac, quruj, it was something that's, hooyo, inaan quruj raacaan rabaa, hooyo, inaan quruj aadaan rabaa," baan dhahay. Hooyo macaan bay dhashay, weligay igumay dhihin, "Don't do that, don't do that," everything she know, don't do, weligay imay dhihin. Kabacdi, you know what she said? Like, "Okay, hooyo, qurujaad rabta yaa, qurujaad rabaa, hooyo, masaajidka quruj laga baxay, masaajidka Sheekh Badan ayaa quruj laga baxay, dadkaas inaan quruj raacaan rabaa." So okay, hooyadii waxay soo gaday qamiisyo iyo adduunkii heeriyo waxii la siinayay, khatimadii bay iga bixisay calashaan ilmahaagii haddii kuu soo baranaya, ilmahaagii dhinac sabugu ku jira, you know what I mean. Kabacdi waxaa dhacday, masaajidkii Ilaahay ee kitaabka Ilaahay lagu dhexayay ee diinta Ilaahay lagu dhexayay xitaa kuma fakan, kuma fakan oon wiilnimo kuma joogin oo diintii Ilaahay aan waday aan gudbinayn inaan dadka soo wacdino kuma fakan. Waxaa dhacday, maxaa la dhahay, macalinkii khatiimkii noo ahaa, kuwii mid ka mid oo nin magaciisa ma xasuusti, laakiin nin madow sidaan xasuusto, wejigiisa wuu iigu yaala, laakiin shakhsi ahaan magaciisa ma xasuusti, waqti dheeraa kasoo wareegay. Ninkii waan jiijifnay habeen barqo kale aheed, barqo kale aheed, salaadii baa laga baxay duur, tii casarna lama gaarin. Waxaa dhacday inuu igu soo gudo, igu soo gudo, igu xadgudbo. Masaajidka Ilaahayna waan ku jira. Oh my God. Oh.
Raxmaan raxiim. Waxaan ahay Ismaaciil Muuse Muraase. Weligay video ma duuban, maanta waxaan soo duuba ninka maqnuudkaa ee Facebooka soo dhigay yidhaahno 15 years old buu abuse gareeyey. Macnaheedu waxa weeyaan the new 15 years old lamaba abuse garayn karo. Secondly, anigii Ilaahay isagu way og yihiin inaan arrintaa beri ka ahay. Thirdly, I mean, Xaafaddan uu leeyahay waxaanaa ka dhacanayo lagumana xaman jirin, mid jirtana maaha. Waa xaafaddii Hargeysa gaadhsiisay diinta. Waxa weeyaan ilaa 2 cishaba confuse baan ahayo, waan baadhay. Maanta waxaan soo uriyey lodkayga yaraa o dhan oo ninka ma garanaysaa baa idhi. Mid sagagar ahaayoo dadkii dawladdii hore ka tagtay oo xaafad xaggaa naga hoosaysa deganaan jiray buu noqda. Midan xitaa carruurta ka garanaya ma aha. Macnaheedu haddii adigu aad dhimatayoo oo aad dee dhinaasa la baxday ood magaranaysaa aad isbeddeshay oo dee noloshaadii dead noqotay, maaha inaad dadka ku qarqadho ood ceebayso. Videoga noomaan soo duubin isagee. Aayad Qur'aana waxay tiri: "Alkhabiisaatu malkhabiisiina." Dadka xunxun dadka xunxun bay leeyihiin. Dadka fikirka caynkaasa leh ama garaadkoodu siiyey inay naasa la baxaan ama gabadh noqdaan, dee inaad u jawaabtaa waa xaaraam, waayo la fikir baad noqonaysa. Anu waxaan u soo duubay fideogan dadka ehelka, asxaabta, qaraabada kolbay soo wacyeelen iyo arrinta miyaad arrintaa ka hadashi. Markii horena waxaan usoo labadaa cishana waxaan baadhiyay cidduu yahay. I don't know who is he, magaranaysaa. Maanta ayaan soo ururiyey dhammaan kooxdiiga yaradaan niyo bar arrintan ka warrama, oo waxaa la yidhi waa mid sillan oo halkaas hooyadii iyo faamiligoodaan garanaya, faamili wanaagsan bay ahayn, laakiinse isaga aqoon aanu leeyahay ma jirto. Waxaa kale jirta wuxuu yidhi "I'm 26 year old." Macnaheedu anoo 15 years old ninkaasi wuu abuse gareeyey. Horta 15 years old lamaba abuse garayn karo. Secondly, muxuu ahaa xilligan uu sheegay inuu dalkaba waa ka maqnaa? Thirdly, maxay ahayd inaad masaajidada iyo xaafadda iyo dadka nacaybkaad u qabtaanu garan maayo. Aan odhan karo dee waa intaasoo aad la ceebaad la wareegayso. Waxyaabaha caynkaasna in lala kala meeraystaa fiican ma aha inaad muxuu ahaa dadka ceebaysato. Haddii adigoo noloshaadii dee aakhire iyo xisaabta allana way ku tallaa, adduunna waan isku arki doonaa kulan World Courtka isla tagnana. Macnaheedu ma aha mid qof waliba wuxuu yahay baa qabanaysa. Waxaa ka sii daran kuwa waraysanaya sii qaada dhigaya iska akhrisabaan weeyaan. Wuxuu Ilaahay nacabiya horta dadka carabka ku badiya xilligan oo kale. Waxaa jirta aayad Qur'aana waxay tiraa: "Waidaa khaadaba aljaahiluuna qaaluu humu salaama." Kuwa jaahiliinta markay ku salaamaan nabad nabad leh. Waxaa ka sii jaahilsan qofka fahmi waaye caqliga Ilahay wuxuu nagu siinan garaad kay wax ku garanno. Ka fahmi waaye masaajid baa casar laygu kufsada in intaasoo qof ay kufsatay. I mean man, qofna yani homosexual ninna wuu sheeganaya. Qofka garan waaye kasii dhegaysa sii qaada sii gabadha xalay wareysanaysoo kale ayaa ka sii daran. Macnaheedu qof waliba wuxuu yahay. Caasha radiallahu canhu umulmu'minuun ayaa ogeydeeno wanjalaadii aad ogeyd dee layidhi waxbay nin la samaysay. Qofna waxaanu hayna ma qabanayso. Qof walbana karaamada iyo sumcadda iyo magacana in layskaga ciyaaro waa laga wanaagsan yahay. In hambabarka caynkaas ee aad kolba xaafadda haddaad cid ka soo xasuusato aad ku qarqadhaysana waa laga fiican yahay. War waxaan ku soo dhaweynayaa fiideoga kooxdii iga yaraydo dham Abalkaale Sidiiq Cismaan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan waa dhaqan xumo ninkanu sheegayo. Qofka ka xishoon waayey waxaa naasla baxay haddii la waraysto, wallaahi bilaahi waa mid subxaan leh. Qofka le inaabtiga iyo hawrwadaagiiba wax igu sameeyey kowdhe xishoon waayey kana xishoon waayey, waxaa dadka rumaysanayaaba ka daran. Xaafadda intaasaan ku leekaan mana naqaan kowdhe. Xaafadda inuu ceebeeyana maaha, laakiin waxaa uu sheegayaa ceebaynta intaa leeg dee dad la garanayo ninka le u haystaadheen. War waa la garanaya dadkana, adigaan lagu garanayni. Adigu waxaa tay ahawbo dadka ha ceebayn. Iminkana Maxamed baan kusoo dhaweynaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana waa waxaad u xun oo sharaftii diinta Islaamka aan u fiicnay. Dadka ninga Ismaaciil Muusena waa garanaya, jaar baanu hayna. Wax aan ku tilmaami karna maaha waxaas iyo raggan kale uu soo qaadanaya abtiyaashii iyo waxaas. Marka waxaan leenahay Ilaahay ayaa maalinta dambe qiyaamaha kaala xisaabtami doona. Ilaahay dhaxa kusoo hadayey kasoon hadiis baadan lahayn bade. Iminkana Maxamed baan usii dhaafaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Otni waxaa arrin naxdinay igu noqotay arrintaas. Laba qof ood midna aad garanayn midna aad garanaysid baaba taasoo kale ka dhici kartaa, laakiin laba qof aad garanaysid oo dee laba qof oo xaafadda ahaa oo midnaba dee aad horta weligay aanan uga sheekeyn waxaanoo kale. Horta Nuur waa la arkaa. Nuur horta walaal saad noqotay dee Ilaahay horta waa arrin naxdin leh. Waan Ilaahay baan ku baray inaad soo hanuunsid, laakiin waa wax qurux badan inaad haddii aad adigu ku dhacday wixii oo adigana kuu sharaf ah Dadkiinnii, kii walaalka ahaa, kii abtiga ahaa, kii jaarkiina, inaad walaa adna wixii dee aad ku soo labtid ma qurux badna. Waxaana ku odhan lahaa, walaa, intaad dadkiina ceebaynaysid iyo kii walaalkaa, kii jaarkaa iyo kii kuwa abtigaaba, Ilaahay u soo noqo walaa. Intaas waataan kugu waaninaya.
Waa mahadsantiin.